Ninkaasi gurigaygii baan ugu tegey isagoo iyo xaaskaygii oo weliba sariirta hurdada jooga. Arrintaas waxay noqotay arrin anigana aan fariir igu noqotay, weliba rag kale oo markaan nala socdana.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuse Juudaan waxa aanu ka dagaalanay oo Muuse Juudaan ula dagaalanay, waxaasoo midhan baanu ka baqaynay. Adduunyada lama arag oo lama maqal oo lagama sheekayn tanoo kale. Muuse Juudaan baa adeer u ah, ciidanku ka tirsan yahay. Weli Soomaaliya kama dhicin nin gurigiisa inta la galo oo naagtiisii lala seexdo, weliba qori lagu qabto, loo awood sheegto. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliyay, meel kasta oad joogtaan, goob kasta iyo goor kasta iyo xilli kasta idiin tahayba, Ilaahay waxaan idinka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Musiibooyinka dhacaya, musiibooyinka dhacaya Allahna baalmariyo. War waa lama aragtii iyo lama maqashii iyo lagama sheekeeyaanti weeye. Maanta nin miskiina oo garab rarata ah baa gur Soomaaliya weli kama dhicin. Waa arrin mucjiso ah. Weligey wuxuu yidhi abidkiiba rag waa go'i jiray, tanise waa gow. War saaqid iyo nin xun iyo naag xun iyo faasiqad iyo faasiq horta weligeed waa la arki jiray, laakiin tani buu yidhi islaantii indhalaan ma ku oged haa dadqalnimay ku darsatay buu dadqalnimo. Tani intaynu niqin waa dhaaftay. Waa waxaan geyga Soomaaliyeed weligeed ka dhicin waxa maanta Hargeysa ka dhacay oo rajiimka Muuse Juudaan iyo ciyaalku adeerka u yahay ay samaynayaan. In dhalinyaro ah baa gurigiisii iyo naagtiisii inta nin u dhacay oo iskala seexday, iskala seexday dee buu wuxuu ugu dul yimid sariirtiisii isagoo jiifa. Markuu weydiiyeyna, ninkani waaba nin garaadalo, Muuse Juudaan baaba adeer u ah. Ninkii waa dacwooday, meel kastuu maray, si kasta waa yeelay, cid arrinkiisii hoos ka hoos qaada waa la waayey. Ninkii social media soo fadhiistay isagoo le tollaayey, war yaa islaamoy, war islaam waddankan ma ku nool yahay? War dad ashahataa ma joogaan? War waxaan ha layga qabto. War bal ninkii dhallinyarada ahaa oo arrinkii ka warramaya, weliba dee qabiiladii, qabiilkiisa iyo qabiilka ninkani yahay iyo Muuse Juudaan inuu adeer u yahay iyo ba iyo hooggii buu ka sheekaynayaa. Laakiin arrinta mucjisada ah baa waxay tahay, sariirtii baan ugu dul imi buu yidhi ninkii. Horta waaba nin iimaan leh haddaanu intaa goynba, intaa madaxa haddaanu jarin oo dhiig ku gelin. Eegay boorta burasida. War balba iyo hooggan iyo lama aragtan iyo dalcadan iyo nasladan iyo lagama sheekeeyaan tan daawada. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ninkaasi gurigaygii baan ugu tegey isagoo iyo xaaskaygii oo weliba sariirta Arrintaas waxay noqotay arrin anigana aan fariir igu noqotay, weliba rag kale oo markaan nala socdana ay nala ogaayeen.
La xawla walaa quwata illa billah.
Arrintii markaan baadhis dheeraada ku sameynay ninkii waxaan ogaanay, markaan hore ninka maanaan garanayn, waxaan ogaanay ninku inuu yahay nin ay xafiiska wada shaqeeyaan, xafiiska sirdoonka qaranka. Waana ninka magaciisa lahada Maxamed Cabdullaahi Maxamed, Maxamed Aar, waa la taliye u yahay jananka ciidanka sirdoonka.
Wuxuuba la taliye u yahay jananka ciidanka sirdoonka buu la taliye u yahay. CID duba ka shaqeeya, gabadhana xafiiskay ka wada shaqayn jireenba. Ha halkaasayba cayaaruhu ka bilowdeen, bayse afgaradku halkaasayba ka bilowdeen. Waxaan arki jiray niman dhalinyaro ah oo social mediaha ku jira oo waxay ka sheekeeyaan balaayo ka sheekeeya gabdhaha Soomaaliyeed dee qaarkood, iyagoo dhan maahe, kuwaan anigu koocooyinka u aqaan iyagu u bixiyey. Nin Jiheeye la yihahdo waa ka mid ah oo yihahdo Shuubo. Jeeye wuxuu yidhahdaa Shuubo, inkastoo anu aan jeclaa afka suugaanta inta la baro meeshaa Shuubo la leeyahay in kooca la yihahdo kooco. Koocadana waxaa la yihahdaa ibliiska, maaragtay ibliiska naagtiisaa kooca la dhahaa. Marka haddaad aragtid naag balaayo ka shaqaynayso oo ajnabi daba socota oo reeraha isqaba duminayso oo bale iyo baas ka shaqaynayso, koocaa la yidhaahdaa. Laakiin isagu Shuubu u bixiyey. Ninkaa iyo baan arkaa iyagoo ka hadlaya naagahan basarka xun ee dhaqanka xun. Naagta waa la qabay, xafiiskii ay ninka kala shaqaynaysay bayba xariifkii xitaa dhuumasho iyo maaha dee lamay dhuuman oo lamay soo warwareegin. Gurigii ninku lahaa bayba la degtay. Ninkan wuxuu taagan yahay anuu nin waxaa weeye Muuse Juudaanna waa adeerkay, CID dana waa ka shaqeeya, ninkana waa nin iska baayac mushtaro, xawaash xidxidha buu yidhi oo dukaan iyo ganacsadaa, muxuu sheegi karaa? Sariirtiisii buu uga dul yimi kiyoo iska jiifaba oo macawistiisi guntan. Waxaas waxa iyo wax ka xun in Muuse Juudaan ay ka soo socdaan waa waxaanu xabadda afka uga gelinay, waa waxaanu hub iyo maal wuxuu haystay aanu uga furannay, waa waxaanu noocaasoo miiran aan waxa weeye Cali Harti u siinay wey. Haddaanan maanta Laascaanood ka kicin lahayn Oo garaadadayada iyo Garaad Jaamac aanu oran lahayn gala dagaalka. Eegey, wallaahi taa iyo wax ka xun baa waxa weeye nagu dhici lahaa. Laakiin gobtu gunnimada way ka dhidhidaa. Waxaanu ka dagaalanay wey inuu gurigiisii inta loo daba maro uu yidhahdo Muuse Juudaan baa adeerkaya. Eegey, waxaa maanta Hargeysa ka dhacaya baanu Laascaanood iyo Buuhoodle u diidnay, waanu ka dagaalanay oo aanu inagumeed inuu yahay qotiya tusnay. Bal hadda eegey, bal maanta ninkaa dhalinyarada ah hadduu ninkaa isku qarxiyo ama uu madaxa ka toogto ama Muuse Juudaan dilo ama tolkii maanta ay la dagaalama, ma waxaan laga dagaalaminba naagtaadii oo aad qabtay intan inan yar uu gurigaagii aad ugu timaado ku yidhahdo weliba shan xab baan kugu dhufanaya, afka ku jebinaya, ciidan baan haystaa, Muuse Juudaan baa adeerkay ku yidhahda, ka warrama. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Mararka qaarkood ninkaa Jiheeye iyo waa u garaabaa mararka qaarkood markuu balaayo iyo qurunka iyo qashaanbiirka karbaashiyo.
Habeenka wax noogu sheegay ilaa iyo marar kale oo mararkaa ka dambeysay oo aniguna dareenkaasi aan qabay, aan ogaaday in hudhalle magaalada Hargeysa ku yaalla ay xaaskayga iyo ninkaasi wada galeen iyagoo sheeganaya inay isqabaan.
Inna lilaahi wa
Hudheelkii caddeyn baan kasoo qornay, boolis baan geynay, waxaweyaan kiisaska baan soo oognay. Tii bisha 12aad, bishan imikana ku jirno, ayaan dacwad ka furtay xeerlaalinta, dacwaddaas oo aan ku caddaynayo in dhaqamada noocaasi ahi ay ka jiraan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Warniyo, horta adiga hal talaan ku siinaya. Horta waa in wax la qarqariyaa ma fiicna. Anugu kuma odhanaya arrinkaa maxaad miidiyaha u keentay, maxaad u sheegtay, ku oran maayo, sababtoo waxaad qarsataa way ku qarsadaan. Eegey, waxaan u malaynayaa dee intaad macnaha dhiig geli lahayd oo ninkaa kurka ka goyn lahayd, malaa sidanaaba laguu qaatay. Naaga badan oo waxa weeye dhaqankaale iyo niman badan oo Muuse Juudaan ba adeerkay ah oo dadka guryahooda galaana way ku quus qaadanayaan. Maantana dadku miidiyaha aad bay uga baqaan. Laakiin adiga hal talaan ku siinayo. Horta la sii qaadaa fur, xadhigba kuma hayee, horta sii daa ubadkaagana intii ay naagtaasi ku dhashay waxa weeye DNA ka qaad. Ilmo Muuse Juudaan yay kuu soo gelin, reer Muuse Juudaan yay kuu soo gelin. Horta dhiig ka qaad, carruurta iska baadh. Wixii aad dhashayna waad dhashay, wixii kale aanan dhalinna adeeray hore u kaxaysa dheh. Baladeega iyadana fur kiiskaana, eegey, halkaa iskaga soo afjar. Alla waa ceebeeyey oo waxa weeye Ilaahay dee ceebtaada hadduu asturo asturo asturaad fadhiisan weydo, marka daba dibadda loo soo saaraa. Baladeegi indha adeygiisa iyo kalsoonidiisa ninbuba sarartiisa intuu saxday wuxuu leeyahay waxa weeye waa ciidan baan haystaa. Waa waxyaalaha musiibooyinka ah ee dictaatoradu sameeyaan. Ee ninkii xalaal ku dhashay baa xildhibaadee. Ibnu Xaaraan isaga haddaan Ibnu Xaaraan hayn waxaa ma sameeyeen. Hadduu qof islaam oo khaldama yahay waa carari lahaa, laakiin awood buuba sheeganaya. Waxaase alxamdulilaahi rabbilcaalamiina maanta waxaa Hargeysa ka dhacaya, eegey, inaanay deegaano kale oo Soomaaliyeed aanay ka dhacayn, Muuse Juudaanna uu sabab yahay. Eegey, naagahan habaarka qabee koocooyinkan anugu bixiyeyna, eegey, waxa weeye Ilaahay ceebtiina asturi maayo, saas baa dibadda ugu soo baxaysaan. Indha adakaa wux hoteellay la aaday. Markii hoteelkii iyo markii laga soo quustay dee lasoo soo dhaafay baa ninka gurigiisii la yimi. Yacni awood baa loo sheeganayaa dee Muuse adeerkaya wey, maxaa iga bedeli kartaa? Waa kaa maanta hadduu waxa weeye ninkaasi tol leeyahay oo ehel leeyahay oo dowladda ay wax kaga jiraan, waxaa laguma sameeyo. Soomaaliya horta waa nooca. Waxaan se arkayay mid isaguna xiiran oo inangumeed ah oo gabdhaha Soomaaliya isaguna halkaa la soo fariisto, platformkayga waxaan kaga hadlaa shuubooyinka 2020kii ilaa iyo yoomal haadaa baan ku 5 sannadood ma gudbe. Haddaad maqashaan Jiheeye ninka la yihahdo wax saxa buu ka hadlaa, inkastoo laftigiisu yar taraaro oo gudbo oo haddeer wuxuu marayaa heer uu yidhahdo waxba ma jiraanba. Habeen dhow taxaarka isagoo le wax bekre la yidhahdaa ma jiraan. Jiheeyo, adigana talaan ku siinaya inaad wax waa jiraan oo wax badan oo aad ku saxan tahay baa jira, laakiin ilaa heerkaadii eeg inaad tirahdid waxba ma jiraanba, Soomaali gabar Soomaaliyeed oo bikraa iyo gabar Soomaaliyeed oo xalaalay ma jirto inaad tahay, iyo arrinkaas waa arrin adag. Baashii kula fogaan, eegey, ma fogide, baashii aana kula fogaan. Laakiin xalliya xiirane kan xune xiirane gumeedka maalin baa waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi dagaalka Laascaanood ka socda oo dee Muuse Juudaan iyo argagixisada, aniga platformkayga anu waxaan kaga hadlaa shuubooyinka, qabiil kagama hadlo, shuubooyinka kaga hadla. Ina gumeed ma gudba baa tahay? War nin gabadhiis iyo walaashii iyo inadeertii iyo eedadii xabad lala dhacayo, eegey.
Oo yidhi anu Muuse Juudaan kama hadlayo Somaliland, waxaan ka hadlaa shuubooyinkaan ka hadlaa. Shuubay hadday gabdhuhu shuuboon yihiin, adna shuubay baa tahay, shuubay xiiran baa tahay weliba adigu oo gudbo ah. Maxaad ummadda Soomaaliyeed kusoo kordhisaa aan ka ahayn naag gudaheed iyo nin gudihiisuba ka sheekaysaa? Caan caan dhalay waxay igu dareen habeen dhaweed soo fariisto buu yidhi, anu caan caan dhalay baan ahay, caan caan dhalay. Gabadha kula hadlaysaa aniga shafkayga markay aragto waa qoye, no iyada waa qoye, aniga shafkayga markay aragto waa qoye. Waryaa, war xikmad xumada iyo dulinimada iyo doqoninada aad ummadda Soomaaliyeed la hor fadhiyid oo media la hor fadhiyid oo dadka aad ku caayaysid iska daa. Maalin dhawata gabadh yaroo miidiyaha ka sheekaysay tahriibtii lasoo maray baa malaa iyadoo dee iska gabar yar oo shiishad iyadoo cabaysay baa lifekii wax lagu arkayo, tii yareed baa la caayay. Inta soo fariisto buu yiri, "Naag oo shuube eh, shuubo oo tahriib soo marti aa ku dhahaysa aniga isii isaar ma siinin, waa u kala kicisay, waa beenteed." Kintir gabdheed inaad ka hadashid baad xigmad u aragtaa. Hooyadaa oo xabad lala dhacay xiiranow, hooyadaa oo xabad lala dhacay, eedadaa oo xabad lala dhacay baa dhalinyara ku weydiiso ku tiri, war Muuse Juudaan maxaa uga hadli weyd? Waxaad ku jawaabtaa, anigu meeshan shuubaan kaga hadlaa, platformkayga shuubaan kaga hadlaa, ee dagaal iyo siyaasad kagama hadlo. Wadaantii geeleeda kaafadaa geel kale ku darta male waxaaduu tamar leeyahay isagaa isku taagi lahaa. Dhaan loo kala eg caqli xumadaadu waa waxa timihu kaaga yaaceen. Gar xunoo juqufa intaa soo dhigtid, shuubo shuuba waxay tiri naaskeeda, fitadeeda, gabadha liiskeeda khara. Reer barigo adigoo kale waxay dhahaan dufow. Markaa hadashaba Allaha ku dufayo xiiranow, markaa hadashaba dufow baan ku xigmad kale oo aad leedahay ma jirto, naag gudaheed inaad ka sheekaysid mooyaane. Maalmihii hore dhalinyarada waxay ku haystay inaad xusoo gudbinaysid oo leedahay naagaha xunxun iska ilaaliya, kuwa qurunkaa iska ilaaliya, waxa weeye noloshiina dhisa, waxbarta, waa waxaasoo dhan waa wax fiican. Laakiin ma gudbow gebigaag saacaddu waxay kaga fadhiista, aakhirkiina waxaa kusoo biyo shubatay anuu caan caan dhalay ahay, naagta shafkayga arto waa qoye. Adaa qoyan, adiga baa maskaxda ka qoyan. Wallaahi billahi tallahi, maalinta saasaan u daawanayay lagu weydiiyey ka waran Laascaanood iyo anu platformkayga shuubaan kaga hadlaa shuubo. Hadalkaagu qiimo male, dadnimo ma lihid, garasho ma lihid, dulli baa tahay. Bal jiheeye aan wax ka sheego ninkaa taraaga saaran barnaamijyadiisu waa eegaa eegay, wuxuu keenayaa adilo saxa buu keenayaa, caddayn buu keenaa. Laakiin adigu tii hadashaaba waa shuubo shuubo. Midda kale ma wax sahlan ba, waa dhille madaa ka dhilaystay gabadhaa yare maanta qalbi la leeyahay oo adiga shuubo ku sheegay. Ma adiga u taagnaa markii laga sinaysanayey maalinta yowmalqiyaama? Haddii lagu weydiiyo lagu dhaho soo cadday meesha ku sinaystay, ma caddayn kartaa? Waxaasaa dad kugu qoslayaan. Bilaa xikmad baa tahay, bilaa garashaa tahay, dulli baa tahay, caqlilaaw waa tahay, dareen ma lihid, garasho ma lihid. Ninka hooyadiisoo xabad lala dhacayo, madaafiic lala dhacayo lahaa anuu kama hadlayo, shuubaan ka hadlaa baa dulli foqol dulli bilaa caqliya. Warmadii ay Soomaaliyeed waxaan leeyahay naagaha noocaasa iyo nimanka noocaasa ee qurunka ee qashaanbiirka adduun akhrisamaan baan joognaa. Muuse Juudaan, gurigaagaa lama nuuro, gurigaagaa lama nuuro. Nin buu intuu gurigiisa u dhacay gabadhiisii waxa weeye qori madaxa laga saaray. Hargeysa waxaasaa ka socda, waxaasaanu ka dagaalanay, waxaasaanu diidnay. Ummad yahay Soomaaliyeed, waxaanu diidnay maxkamadda Hargeysa tobanka nin ee khaniisiinta ah ee hebel iyo hebel hebel anaa qaba, abaarsaanu ka dagaalanay. Waxaasaana soo gaari lahaa maanta nin reer Laascaanood oo halkaa fadhiya baa la arki lahaa oo dhihi lahaa gabadhaydii baa nin iga qaad. Waxaasoo waxaanu boqolaalka wiil u bixinay oo aan waxa weeye dhimashada iyo xabadda aan ugu badheernay oo aanu Muuse Juudaan ku gumaynay. Ninkaas waxaa lagu yidhi waa Habar Jeclo, suu sheegtay isagu, wuxuu yidhi nin Habar Jeclaa baana, anu ma aqaan, Allahu aclam. Laakiin waxaa le cidaa tahayba waxaas waa wixii raggu ka dagaalami jirayne ka dagaalama. Muuse Juudaan waxaa weeye guriga Morgan ha loogu dhaco. War barnaamijka sii sheergaraya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaana isaga diga warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.